Golaha Nabadda iyo sidoo kale Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa shir deg deg ah ay yeesheen ku muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan saameynta ka dhalan karta dhimista taageerada uu Maraykanku siiyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in tallaabadani ay halis gelin karto amniga magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale jidadka muhiimka ah, islamarkaana ay sii wiiqi karto dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisa ee Al-Shabaab. Shirka ayaa lagu soo bandhigay saddex ikhtiyaar oo lagu wajahayo xaaladda. Ikhtiyaarka koowaad ayaa ah in howlgalka AUSSOM lasii wado, iyadoona dhaqaale iyo sidoo kale saada laga raadinayo ilo kale iyo sidoo kale dalal taageero bixiya, lana qabto shir deg deg ah oo dhaqaalo lagu ururinayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ikhtiyaarka labaad ayaa soo jeedinaya in la dhiso howlgal ka yar midka hadda iminka jira, kaasoo talis iyo sidoo kale saad ba la siinayo, iyadoona diiradda lagu saarayo goobaha amniga ugu muhiimsan. Ikhtiyaarka saddexaad ayaa ah in haddii xaalku uu hirgeli waayo, ciidamada AUSSOM si tartiib tartiiba oo qorshaysan looga saaro Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyadda amniga lagu wareejinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.